Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Madheera ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa saakaa subaxii hore isugu soo baxay banaanbax. Banaanbaxaasi oo saldhigiisu ahaa taageeridda madaxweynaha Somaliland go'aankii uu dhowaanta ka qaatay sidii loo kala qaadi lahaa doorashooyinkii isbarkanaa ee baarlamaanka iyo madaxtooyada. Banaanbaxan ayaa si weyn waxaa uga qayb qaadanayay odayaasha deegaankaasi, haweenka iyo weliba dhalinyarada. Akhirkii ayaa dadkii banaanbaxayay waxa ay iskugu soo urureen hoolka weyn ee shirarka ee degmadaasi Madheera ay leedahay, iyadoo halkaasi ay ka soo jeediyeen hadallo dhiirigelin ah oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland tallaabadaasi uu qaaday iyo weliba baarlamaanka Somaliland oo iyagu cod buuxa ku ansixiyey sidii loo kala qaadi lahaa labadaasi doorasho.
Shucuurtayada haddaanu nahay dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Madheera, halka waxaannu ka muujinaynaa go'aanka uu madaxweynuhu qaatay, sida geesinimada leh uu ku kala qaaday doorashada baarlamaanka iyo ta madaxweynaha uu ku kala qaaday, uu soo horraysiiyey tii kursigu ku fadhiyo. Waannu ku taageersannay, waannu ku soo dhoweynaa, waannu ku hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha ee uu ku qaatay kala saarista labada doorasho ee baarlamanka iyo kursiga madaxweynaha. Haddaynu nahay gobolka Saaxil, baarlamanka cabasha inagaga maqnayd innaga. Laba kursi iyo barh hore laynooga qaaday baa jiray, oo 12 iyo barh baynu kuwii hore 60kii lahayn. Laba kursi iyo barh baa inaga maqnaa. Waynu daba soconnay intaa iyo kororsimaba inaynu hello. Waxaanu leenahay, annagoo daba soconno weli kuraasidii naga maqnayd golaha baarlamanka, oo ah gobollada cabanaya aan ka mid nahay ee saami qaybsiga.
Doorashadii madaxweynaha iyo golaha guurtida wakiilada uu kala reebay waannu ku taageersannay.
Innaguna saami qaybsiga waa qawadsannahay oo 10 kursi baynu lahay. Waxaa qawadsan saddex gobol oo Awdal iyo labada bariga. Saddex gobol baa mee qawadsan, innaguna afar baynu ku nahay. Taasoo islamaynaan garan. Waxa aanu taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii uu ka qaatay ee geesinimada lahaa ee uu ka qaatay inuu labadii doorasho isbarkanaa kala saaro.
Haddaannu nahay degmada Mandheero, halkan anigoo magacaygu yahay Cabdi Cawadiriye, waxaan ka hambalyaynayaa go'aankii madaxweyne Siilaanyo uu ku kala qaaday kursigiisa doorasho iyo ta baarlamanka ee uu ta baarlamanka dib u dhigay. Waannu ku hambalyaynaynaa.
Waxaan taageeray madaxweynaha Maxamuud Maxamed Siilaanyo uu kala qaaday madaxtooyada iyo baarlamaanka. Waan taageernay madaxweyne, codkii kaa soo bax.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa rayiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii taas oo ku kala saaray digritada labada digritada ku kala saaray labada doorasho, doorashada golaha baarlamaanka iyo ta madaxweynaha.
Waa dawladow, waa damal hadhweyn oo nabadi taal oo lagu degaa. Kii diidayow ora dabadda qabo addawarsatide.
Geesta kale waxaa isaguna banaanbaxaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen Buraale, kaasi oo cambaareeyey shirkii ururka IGAD ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Muqdisho, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid lagu soo maleegay arrimo ka dhan ah xasiloonida iyo nabadgelyada dalkani Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Qof kastoo Somaliland danaynaya, bulshada Somaliland waxay dambido in hanagu taageeraanu leenahay. Ciddii aan ku taageersanayn bulshada Somaliland go'aanaday gaadhay, waxaannu u aragnaa cadow Somaliland dhanka ah. Guul baanan u rajaynaynaa Somaliland intii ay hore ugu soo socotay iyo inta dambena ay ku sii socon doontaa. Cid kasta oo walaaltinimo iyo wada shaqayn diyaar waana Somaliland waa u diyaar, laakiin ma oggola wax loo yeedhiyo Somaliland.